Markana Wajeer ayaan tegaynaa. Ee kala tagga qoyska iyo isfaham waaga ragga iyo dumarka inta badan soo kala dhex gala ayaa waxaa la leeyahay muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu aada ugu soo badanayay ismaamulka Wajeer, taa oo la leeyahay waxaa sabab u ah arrimo fara badan. Haddaba warbixintan soo socota waxaa inooga soo diyaariyay waryahayaga Xasan Nuur Ciilmooge.
Wajeer, tirada furiinka iyo midda guurka. Waxaa laga cabsi qabaa midda furiinka inay badan tahay, waxaana arrintani lagu aaneeyaa sababo badan oo arrintani ay salka ku hayso, sida dhaqansoorka, kala dambayn la'aanta lamaanaha isqabo, gabdhaha oo aan u roonaynin ninka qabo xigtadiisa, ninka oo aan reerka masaruuf siinin iyo kuwa kaloo badan. Arrinta furiinka batay ayaa sidoo kaleeto lagu eedeeyaa waalidiinta, ayadoo la sheegay inay nisbiyaan colaadda amba khilaafka yar ee u dhexeeyo lamaanaha isqabo. Waxaa sidoo kaleeto jiraan gabdho badan oo cadrad ah, kuwa oo sannado badan ka hore la furay, una taagan inay u ololeeyaan dumarka keligood noolaado. Gabdhahani oo fikrad qaldan ku shubo maanka gabdhaha yaryarka ee la qabo maanta. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Wajeer ayaan ka waraystay sababta furiinka uu u batay gudaha magaalada tani, waxayna sheegeen inay sababo badan arrintani ku xiiran tahay oo ay ka mid tahay daruufaha adag ee nolosha ku xiiran iyo sidoo kaleeto isfahmi waaga u dhexeeyo lamaanaha isqabo.
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Ibraahim Macalin oo ku nool magaalada Wajeer. Furniinku magaalada Wajeer waa runtaa, waxaa maqalnaa inuu zaa'id yahay. Asbaabta keentana waxaa ka mid ah duruuf ka timaada xagga ninka iyo xagga naagta. Macnaha furiinku shaygu horta shayga maaragtay labada qof oo isqabta xaq weyn bay isku leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay xilkii Ilaahay uu saaray inuu guto. Marka nimanka waxay u badan yihiin xilkas maaha. Macnaha ninka naag baa lagu dari, xaas buu yeelan, guri buu degi, mas-uuliyad baa la saari. Mas-uuliyaddii la saaray waxaa la rabaa waajib waay, waajib Ilaahay uu ku saaray way, waajibkaas inaad gudataa la rabaa.
Horta waa aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Furiinka soo badana waxaan u arkaa mas-uuliyad darra soo badatay iyo muqaadaraadkii oo aad iyo aad u batay, dumar gabdhihii iyo raggiiba, dhallinyaradii, nimankaaba oo zaa'id muqaadaraadkii iyo dhibkii oo aad u sii fara batay. Taasaan u arkaa. Awal hore waxaa gabdhaha lagu guursan jiray gabadhan reer macaan bay ka dhalatay, hidaraac bay ahaan jirtay. Laakiin hadda waxaa dhacday qofkii in maaragtay maantaan ku arkay way caddahay, way dhalaalaysaa, way daba boodaysaa.
Anigoo Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo ka soo jeeda maaragtay magaalada maaragtay Wajeer, oo khaasatan suuq Mujinga jooga, oona sharqaanle ah. Waxaa maaragtay dhihi lahay maaragtay furiinka sababta keenta maaragtay inay maaragtay oo gabdhihii ayagoo maaragtay da'yar ah nimanka lagu daro, haddana maaragtay cidaha ay maaragtay ay ku laabtaan muddo yar, waxaa sababi kara maaragtay dhalinyartii oo maaragtay khayr mas'uul noqdaan. Teeda kale maaragtay waxaan maaragtay aan dhihi lahay dhalinyartii inta ugu badan maaragtay waxay noqdeen 90% horta waa dad maaragtay ama shaqo lahayn. Waalidkaa gabadha soo qabanaa wuxuu leeyahay maaragtay gabadhaan maaragtay aan ku keenay guurso, ayagoo weli maaragtay aan wada sheekaysan oo maaragtay gabadhii aan ogaanay maaragtay wiilka dhaqaalihiisa iyo maaragtay hataa dabcigiisa.
Dhanka kale, waxaa fikrad middaasi ka duwan qabo dadka da'da ah oo inta badan soo noolaa, waayo araggana ah, kuwa oo sheegeen dhaqansoorka in lagu eedayni karo sababaha ugu badan ee furiinka maanta uu u batay.
Magacayga Xasan Adoon Maxamuud aa la dhahaa. Runka soo badanayo waxa hadda joogo dad ma aha, wax wax dhaqanayna ma aha. Dad waa dadkii hore, hadalna waa intuu dhahaa la yidhi. Marka waxa waaye dadka hadda joogo waa waxay dhaqan haynin ama haayaan ma aha. Isma rabaan, waana israbaan, mana israbaan, ismana dhaqanayeen. Taasaa ka akib eh. Furiinka soo badanayo waxaa lagu xakameyn karaa labada oday oo dhashay, gabadhana aabbaheed, wiilkana aabbihiis, wixii dhalay haddii ay nool yihiin, waxaa la rabaa ayaga inay isu imaadaan oy dhahaan seen wax ku dhaqaalaynaa, seen wax yeelnaa, ayagaa isla qabtaan.
Maalin kasta oo ah maalin shaqo ah, dumar badan ayaa tuuran afafka hore ee xarunta qaaliga kauntiga Wajeer, kuwa oo doono in nimanka qabo laga furo, kuwaas oo ugu dambayntii haasaabahooda uu ku soo idlaado in la furo. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, kauntiga Wajeer.